Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxa aan doonayaa inaan ka hadlo Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhigiisa iyo sababta lagu xidhay iyo sida aan u arko. Waxaan doonayaa inaan videogiisa u dambeysay soo qaato, inaan hadalkiisa qeexo. Waxaan doonayaa markaa bal wixii xukuumadda igala gudboon ee aan odhan karo ee maaragtay dee waxa weeye xaqiiqna ah, bal inaan ka idhaahda ayaan doonayaa. Saa ogtihiin, igumaydaan baran dhaliilitaanka xukuumadda iyo ku degdega xukuumadda, igumaydaan baran waxyaalaha qaranka maaragtay waxa weeye dadka dhibana. Anigu il gaaraanu leeyahay, iyadoon cidi sheegin baan sii sheegaaba oo war dadkaasi qaranka dhibaatay ku hayaan. Bal arrinkan Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan doonaya markaad videoga dhamaysata, haddii aad u bogto qaabkaan ugu hadlo, inaad share garayso ood waxa weeye madaxweynaha uga gelisa daaqadaan doonaya. Bal horta arrinka laysku haystaa waa arrinkaa badda, dhanna isna uma dhaafsiisna. Bal Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu badda ka yidhi, kaale ila eega.
Waa gumeynaya dadkeena iyo haddii aan lagu helaynba heshiiska noocaasi, waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumeyn lagu gumeynaya dadkeena. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu
Intaa yar hadalkuu soo horreysiiyey, laakiin haddaynu hadalka si fiican u daawanaa.
calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Erey waxaan ka odhan doonaa insha Allah heshiiska Etoobiya lagu siinayo dhulka ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Ereygaygan waxa aan ku caddaynayaa halka aan ka taaganaya heshiiska. Haddii aan bilaabo, waxa aan ku bilaabaya maxaa lagu heshiiyey, waa maxay nuxurka heshiisku? Nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo Etoobiya la siinayo, oo Itoobiyana ay ka samaysanayso dhulkaa. Dabcan dhulkaasi wuxuu isugu jiraa bad iyo berri. Itoobiyana dhulkaa waxay ka samaysanaysaa saldhig badeed ciidan iyo marin badeed ganacsi oo ay ka yeeli doonto, u adeegsan doonto sida ay doonto. Maxaynu helaynaa? Waxaa la yidhi waxaynu helaynaa saami, waxaa laynaga siinayaa faa'iido, waxaa laynaga siinayaa shirkadda duulimaadka Etoobiya ayaa faa'iidana laga siinaya ama saamina laga siinaya. Maxaynu kaloo helaynaa? Waxaa kaloo aanu helaynaa inay Etoobiya soo fikirto oo soo deristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoonsi raadinta ama ictiraaf raadinta.
Intaasi waa sax. Inta weli inta uu ictiraafka iyo intaa maaragtay saamiga maaragtay shirkadda diyaaradda waa sax. Inta kale waan ku yara noqon doonaa ee ah sida uu dhulka u dhigay iyo badda, sida arrinka Etoobiya xagga dhul xagga siinta sida uu dhigay ayadan ku yara noqonnaa.
Labadaa arrimood ayaynu ku helaynaa, waa inta la shaaciyey. Iyaguna intaasay helayaan, waa inta la shaaciyey. Marka aan sidaa leeyahay, waxa aan cuskanayaa waraaqaha rasmiga ah ee ka soo baxay Etoobiya, ka soo baxay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Etoobiya. Waxay wasaaraddu caddaynaysaa in dhulka Etoobiya la siiyey inuu yahay mid waaraya oo joogto ah. Waa kan nuxurka ama qayb ka mida aan soo qaatay, halkan ayuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran heshiiskani waxa uu siinayaa Etoobiya fursad ay ku kiraysato saldhig badeed joogto ah oo laysku hadlayn karo iyo adeeg badeed ganacsi oo Gacanka Cadmeed ah joogto ah. Ereygaasi.
Intaa balan in yar ku celino, in yar aan ku celino intaa.
Halkan ayuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran heshiiskani waxa uu siinayaa Etoobiya fursad ay ku kiraysato saldhig badeed joogto ah Oo laysku hadlayn karo iyo adeeg badeed ganacsi oo Gacanka Cadmeed ah.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa hadalkiisaas in yar caadi u fahanteen. Qaybteedii hore aan lahaa waan ku noqonayaa iyo qaybtan imankaba.
Joogto ah ereygaasay isticmaaleen. Waayahay.
Wax yar aan inta yar hore ku celiyo, welibana wax yar saa hadalka u fahantaan, wax yar aan inta hore ku celiyo.
Halka aan ka taaganaya heshiiska iyo sida aan u arko, haddii aan bilaabo, waxa aan ku bilaabayaa maxaa lagu heshiiyey? Waa maxay nuxurka heshiisku? Nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo Etoobiya la siinayo, oo Itoobiyana ay ka samaysanayso dhulkaa. Dabcan dhulkaasi wuxuu isugu jiraa bad iyo berri. Itoobiyana dhulkaa waxay ka samaysanaysaa saldhig badeed ciidan iyo marin badeed ganacsi oo ay ka yeeli doonto, u adeegsan doonto sida ay doonto.
In yar aan halkii hore addooni kusoo celiyo.
Ah oo laysku hadlayn karo iyo adeeg badeed ganacsi oo Gacanka Cadmeed ah joogto ah ereygaasay isticmaaleen. Waayahay. Sidoo kale waxaa ku qoran waxaa Somaliland loo oggolaan doonaa inay saamin weyn ku yeelato Ethiopian Airlines. Sidoo kale waxaa ku qoran heshiiska ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Etoobiya, waxaa kale oo ka mida heshiiska in dowladda Etoobiya xaq u leedahay in ay si qoto dheer u daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalka ay Somaliland ugu jirto aqoonsiga. Horta nuxurka heshiisku waa kaa. Nuxurka heshiisku waa kaa. Waxaan leeyahay laba sababoodba waa gaf in Etoobiya la siiyo dhul aynu leenahay. Sababta koowaad, taliska Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana cadow soo jireena oo aynu isla garanayno. Dib ha loogu noqdo taariikhda. Waa cadow hore, waa cadowga imika, waa cadowga mustaqbalka. Suuragalla maaha inaynu bar istaraatiijiya oo cadowgeennu inaga gumaynayo, inaga dilayo, aynu hadiyadu siino. Suuragal maaha, maangalla maaha, wax maangala ma aha. Sabab labaad, waa gaf inaynu Etoobiya siino dhulkeenna. Sababta labaadna waxa weeye taliska Etoobiya waxaa inagaga maqan dhul baaxad weyn, dhul ballaaran baa inagaga maqan oo la yidhaahdo Soomaali Galbeed, oo Ingiriiskii siiyey sannadihii 1948-kii iyo 1954-kii. Dhulkaasi weli way inagaga maqan yahay. Etoobiya xoog bay ku haysataa, cidi inagalamay tashan, dadkeennana cidi kalama tashan. Marka taasina caqligal ma aha inaynu iyadoo dhul laynaga haysto oo dhulkeenni yahay dhul la haysto inaynu dhul kala siino. Suuragal maaha. Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeena.
Waayo, waa daawanaysan Cabdimaalik Muuse Coldoon halka uu ka istaagay heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Horta ninkani sidiisa caadiga waa public figure ama waa shaksi caana. Dabcan dad baa ku xidhan. Marka arrimaha noocan oo kale ay soo kordhaan, dabcan dekadii arrimo noocan oo waaweyn markay qaranku soo kordhaan, qofku waxa uu xaq u leeyahay, sida aan aaminsanahay, dee saxduna ay tahay haddaan laysinatirayn, in qofku aragtidiisa ka dhiibto, sababtoo ah shacab baa ku xidhan. Dadkan ku xidhani bilaash uguma xidhna. Markaa waxaan aaminsanahay inuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho waxaas waa nooca, waxaasina waa sidaa. Tusaalaan siinayaa dhow. Ninkani waaba nin yar oo maskiina oo dee dabcan meelaha ku duuduuba, waxa weeye weriye iyo waxa weeye dad caawiye iyo waxa weeye masaajida la tukiyo iyo kitaabo la akhriyo iyo meelaha marmaro weeye ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon la idhahdaa.
Wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga ayaan hadda marka hore idiin soo gudbinayo, kula anaga dhulkayga Etoobiya la siinayaa. Dee markaa walaalayaal, aniga waxaan u arkaa nin yiri fikirkayga ka dhiibanayaa, halka uu wasiirka yiri dhulkaygaa la siinayaa, wasiirkii dhammaa yaa halka uu yiri isaga xataa hadalkiisan wuu isburinayaa. Coldoon qudhiisa wuxuu leeyahay waa la kireeyey. Waa aniga idinku soo yar celceliyey markuu heshiiska akhriyayo, waraaquu soo kala furay. Niyo aniga waxaan aaminsanahay in aanu ninkaasi hadalka aan lagu xidhi karin, xadhigiisaasna waxa weeye uu qalad yahay. Waayo waxaan arkayaa wasiirkii dhammaa ee waxa weeye gaashaandhigga oo le dhulkayga Etoobiyaan la siinaya, Etoobiyaan dadkaygu gumayst doonaya inuu gumaysto. Dee markaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo wariyaa oo maskiina oo meelihiisa iska marmara, dee dabcan asagana inuu sidaa u arko, dabcan aniga wax dhiba uma arko.